Warsi Itoobiyana waa dagaalka Tigreega dhowr xabay haysatay, laba xabo ilaa saddex xabo. Marka hadday wax kale kusoo darsatay, dee diyaaradahan duuliyaha la innagaaba hadda soo gadan karaa, wax lacag badan ma aha. Wax shidaal saas oo shidaal oo bayteri iyo waxbay u baahan tahay iyo cadceedaasi waxaas ku socotaa. Marka innagaaba hadda la tegi kara buuraheedii intaas soo gata, xidhxidhato. Markaasuu Abiy Axmed leeyahay shidaal baa sameynaya. Shidaal xaggee laga sameynaya adduunka? Labadii dhinac socotaa diyaaradahan duuliya lahayn wadata. Marka xaalku waa adag yahay. Kolley waxay ku socotaa arrintu xawli bay ku socotaa xagga Eritrea. Bilxaqiiqa caawa markaan xogsanay oon la xidhiirnay halkan suxufiyiin Eritreana jooga iyo diblomaasiyiin iyo dad kuwa jaamacada wax ka dhiga, Eritreyaanka haba yaraatee wax kala qaybsanaana maana ku arag, wax cabsiyana kama muuqdaan. Bal waxay ku leeyihiin arrintan xalka Geeska Afrika ayay yaa ku jira in ninkan aan mar iswajahno, aan Tigrayga ka celinay bay, Tigrayga berigii annaga ka celinay bay. Waa run dee, iyaga ka celi. Aan hadda inaan iswajahno oo xaaladda Bariga Africa qariiradu isbedesho. Way ogyihiin Eritrea Etoobiya iyagaa ka go'ay, haddana way og yihiin inay kala go'ayso Eritrea. Way u caddahay Etoobiya inayna wada joogi kareen. Inta qoomiyadada go'itaan rabtay aad bay u yaqaanaan. Siyaasi Fawarki, madaxweynaha Eritrea, waa nin xoogaal u ah siyaasadda Etoobiya. Inaysan isu imanaynin oo gacmaha isqabsanaynin oo waddan midaysan noqonayninna wuu og yahay. Waxaa kaloo uu og yahay ay Eritrea la socotaa in Soomaalidu go'itaan ay rabaan, Oromada xooggeeda go'itaan bay rabaan, Tigreega laftooda iyo Eritrea waxbay isku og yihiin. Axmaaro yaa keliya Etoobiya midnimadeeda doonaysa. Axmaarana hadda waxay taagan tahay Axmaarism bay taagan tahay, Amxaara first. Waagii hore Ethiopia first bay, hadda iyaga Amxaara first bay taagan yihiin. Mudnaanta Amxaaraday siinayaan Amxaaro, qadiyadda Amxaarada ayay Amxaaradu hadda iyay ku dagaalamayaan. Laakiin waagii hore qof kasta Etoobiyaan bay rabeen inay ku qasbaan in lala qaato Amxaaro. Marka waxay weyda wax Etoobiyaanimadii wata, Oromadii oo tunka saaratay Etoobiyaanimadii marka way u daysay hadda iyagii. Marka xaalku horta halkaas lamana saadaalin karo, yani xilligan meeshay marayso. Danta marka Soomaaliga ugu jirta maxay tahay? Anaa usoo noqonaya qodobkii ugu dambeeyey ee warka barnaamijkan. Soomaalida maxaa ugu jirta dana? Qodobkan waan falanqaynaynaa. Wax weyn baa inoo meesha inooga muuqda, wax weyn oo culus baa inoogu jira. Kow, halgankii aynu soo gallay yaa horta midhihiisii baan hadda guranaynaa. Mar dhow shir baa Holan ka dhacay 2 maalmood ka hor lasoo gebagabeeyey. Shirkaas dhammaan waxaa isu yimid ururada hubaysan, ururada kale aan hubaysnayn ee siyaasadeed, aqoon-yahano ka socda Itoobiyada kala duwan iyo Soomaaliba way tageen. Shirkaasi wuxuu daaranaa sidee isu fahanaa oo isaga qabanaa xukuumaddan Addis Ababa fadhida. Waxaa kale oo daba yaalla sidii dowlad intaa. Marka hadda guddi baa la saaray farsamo. Guddiga wuxuu kasoo shaqeynayaa kulamo dambe oo xoog ka waaweyn kulankii Holan ka dhacay. Waxaana laga shaqeynayaa si dowlad ku meel gaadha kanoo jooga hadda Addis Ababa. Yaa waxaa laga wada hadlayaaba saami qaybsi iyo xukuumadda la dhisi doono ee ku meel gaadhkaa sida looga dhex muuqanayo iyo 4.5-ka. Doodaha noocaasa saaran miiska. Doodahana waxaa taageersan wadamada waaweyn oo Maraykanku ka mid yahay ayaa taageersan. Sababtu waa maxay? Soo maahayn toddobaadda ka hor markii Abiy Axmed uu tegey shidaalka Soomaalida uu tegey, uu tusayay idaacadaha isagoo China wata? Geeri bay ka xigaan reer galbeedku taa. Shiino oo shidaalka deegaanka Soomaalida soo qaatay oo isagu maamulaya, Maraykan iyo Yurub ma arki karaan. Itoobiyana ukun bay ay saa u hayaan, way iska tuureen hadda. Ha sababtoo danahoodii hadday ka leexatay Etoobiya oo ninkii ishayeene China ay Etoobiya ay dhaqaal ahaan ula heshiinayso, reer galbeedka de way kala dhinteen. Maxaa loo saaxiibnimada waa maxay?
Etoobiya wiilay dhaleen ma aha, waxay ahayd meelay ku danaystaan, danaha laga fuliyo danahooda, kiniisadahaas iyadoo ay ku tugsato. Filinkaa waa dhammaaday hadda. Adduunka hadda diin kama shaqeysa, waxaa ka shaqeeya waxaa la yidhaha value, dan baa ka shaqeysa, interest waxa la yidhaha first. Maraykanka hadda si madaxweynaha Maraykanka muxuu yidhaha? America first, soo maha? Dhaqaalahana waxaa weeye adduunka waddan kasta xidhiirka waddan kale la yeelanayo ama uu ku difaaci karo waxa weeyaan waa dhaqaalo ma leedahay, dhaqaalo ma leedahay baa la isku hayaa. Marka yacni dhaqaalo markaad leedahay oo wax isku darsataan oo shirkadihii wax kala gadataan, marka waxa weye danaha dowladdaas way difaaci kartaa dantaada. Laakiin haddii dowladda danteedii aad dowlad kale la hoos gasho interestkeedii, adi maxay kugu falaysaa wey? Nothing. Marka Maraykanka dagaalka horta Eritrea mar hore u dhici lahaa Etoobiya, mar waxaa jirtay soo dhex galeen Eritreana ay yidheen balukaadi, Abiy Axmedna ay ku yidhaheen war waddan ma xukuntida, ayar cagadhigay ku yidhaheen, waxaan waddan maaha meeshan. Qoomiyadaheed wayna kala tagtay, ninkaagan le bad baan tege. Marka waxa weeye waa la isku geejinaya hadda. Marka saameynta uu yeelanayo Axmaaro waxay rabtaa xukuumaddan Addis Ababa ee cusub ka hadda reer galbeed gadaal ka riixayaan ee qoomiyadaha ay ka wada shirshirayaan iyo ururada in Amxaara iyadoo ay hogaamisay rabta. Waxaa kale oo meesha ku jira nimanka la yidhaha Tigree, Etoobiya xoog leh oo midaysan inay dib u dhalato oo iyaga lagu waxyeeleeyo ma rabaan. Soomaali adduunka ku jujuubay Etoobiya iyo meeshan inkaarta qabta in la hoosgeeyo, Soomaalina kabaha ugu jira, kabaha inay dhaqaaqday diyaar u tahay. Waxa Etoobiya la yidhaha ay bannaanka iska mariso, si toosa loogu dhawaaqo madax bannaanida. Abiy Axmed shalay hadalkiisi baa maqhraati ka shalay soo ma lahayn isagoo ONLF ka cararaya Soomaalida, deegaanka Soomaalida kuwaa raba inay gooyaan. Waad fahmayseen soo ma? Afkiisa ka yeedhay. Innagu marka barnaamijkeenu waa kaa, waa go'itaan, xal kale ma aha. Oromo laba daran mid dooraa haysata, laba daran mid dooro. Xukuumadda iyagaa haya, qayb xooggan oo iyagaabaa gobonimo rabta, qayb kale oo iyaduna badan oo xukuumaddan iyo dabaqoodhigeedii iyo OPDO iyo BB deedii waxay rabaan inay Etoobiya sii haystaan. Sii haysashadiina Xabashi iyo Tigreys wata iyo Eritreyaan iyo dowlado ku guuraya Masar iyo yaa xaggaa kasoo afuufaya. Xaggana Soomaalidu waxaa weeye ilya baar bay isugu haysaa, waa jabaq yar hadda sugaysaa keliya. Marka xalka horta waa taas. Oromo waxay hadda falanqaynayeen warintay goorgoor tahay Abiy Axmedow, hubkan iyo waxaan ciidankan iyo deegaankeena inoogo, Amxaarana baxa way tagtay, inta Addis Ababa joogtay Amxaaradana aan iska qixino, Soomaalidana aan iskala heshiino, waxeeda ha qaadato. Tigree wayba tageen, ma joogaan, waa diiday. Keligii maaha. Marka Oromo badan ba waxay aaminsan yihiin Etoobiya in Oromadu ay difaacaan oo iyagu difaacdaan xukunka. Dee xukunkana waxaa weeye ummadahan oo dhan bu meeshan ka dhaxaysaa. Nimankii Etoobiya lahaa oo masayrsan oo Xabashi iyo Tigree ah oo duurka waxoogaa kusoo jiray yoo soo jabaadeynaya mogta. Marka waxay leeyihin war nimahayo hadda meesha waad ku raagteen, Oromada iskaga kaca, meesha ka kaca. Oromo marka hadda hadday meesha dhaafto, Tigree waa la ogyahay waxa dhex yaalla, Axmaarana waa la ogyahay. Oromo marka waxa weeyaan war kursiga haddaan ka degna maxaa ina gaari kara wey, godobihii iyo wixii godobtii baa meesha taal. Marka xaaladdu horta saasay u socotaa, aad bay u adag tahay si hadda wax ku socdaan. Waan idinla wadaagi doonaa, balse wararkii ugu dambeeyey haddii aan ku noqono, daawadayaal, dhaqdhaqaaqa military ee labada dhinac ayaa sii xoogeysanaya Eritrea iyo Etoobiya, kadib markii taliyaha sirdoonka Etoobiya Ridwan ninka la yidhaha iyo saraakiil wato oo ka socota Abiy Axmed ay tageen xadka Eritrea. Waxaa kale oo xagga Eritrea kaftan ma aha, hadda sheekadu way dhammaatay.
Eritrea haddan bay xanaaqdayba. Waxa alla waxay soo guraysa dad artaan, waxaa la jiidaya waad yaabaysaa. Marka xagga Eritreyana iyadana saraakiil ciidan baa aagga xuduudaha marmaraysay ayaamahan. Waxaan war laga haynin oo Abiy Axmed uuna war ka haynin xuduudka dheer ee Eritrea iyo udhexeeya Tigraaga waxa ka socda. Intan yaree xagga Eritrea Cafarta ah intaasu ka warhayaa bas. Eritrea xaggii ka adeeganaysa maqalaa u furan ilaa Goojaam iyo Gondar, wajidkaas iska soo Amxaaradii baa yaa saa u hor socota oo wada shaqeynayaan. Marka horta xalku halkaasuu marayaa xaalku. Xoogaha la sheegaya xataa wargeysyada waaweyn ee Maraykanka, Blue Pen iyo kulli wargeysyada qorayaan, saansaanta hadda socotaa waxaa weye labada dhinac baraka male xaalkooda. Waxaa hadda laga sii faalloonayaa jabka ka soo socda ama waxa ka soo socda naf iyo maal baa laga sii faalloonaya hadda waxa soo socda. Waayo dagaalkan dagaal xagga cirka laysku cunuu noqonaya, dagaal dhulka laysku cunuu noqonaya, ma sahlana. Marka saameynta marka Soomaaliga dantiisu waa maxay? Soomaalida xooggan Etoobiya inuu isku mashquula isjabiyo soo maha? Dan waa inaad ka faa'iidaysato, come on, faa'iidada inaad adu yeelato aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa jirta muuqaalo kale, saraakiil ciidanka militariga Etoobiya lagu sheegay oo maaragtay caan ah oo meel ku shiraya oo calaacalaya. Waan haynaa muuqaalkaas. Way calaacalayaan, waxay leeyihiin guutadii meeshaa fadhiday taangiyaday ka carareen. Feri fulaysa iyagii baa fulanimada isku sheegaya ciidankii. Marka waan idiin soo dhigi doonaa, qosol baad ka dhigi doontaan. Turjumaad yar baan la sugeynay marka waan, laakiin waan idinla soo wadaagaynaa haddii Ilaha yidhaah. Marka xaaladuhu halkaasi ku socdaan, waan guulaysanaynaa haddii Ilaha yidhaah. Guusha waxaa iskala gobanay wadoonka dadkeena, hal qofoo laga maarmaa ma jiraan. Gacmaha isqabsada, diyaar garooba, waddankeena si lagu difaaci lahaa, lagu hantiyi lahaa xorriyaddiisa, loo xoreyn lahaa. Qof kastoo Soomaaliya waajib ku saaran wey. Kuwa beri waxay odhan jireen Amxaarada Itoobiyaanka iska xoreeya. Waa nin Soomaaliya jooga moogta, ama gobollada Soomaaliya mid ka mid ah rag jooga kaftami jiray moogta. Waxaan ku dhegeyso, ma adaa lagu difaacaya mise anaa iska xoreynaya? Marka xaaladu runta moogtahay caadi ma aha. Waray anigu dhulkaa Soomaaliyeed ee lambar sevenka ah ee darateen baaxaddiisa xiniyaa dul yaalla. Waa hore Etoobiya sheegtay, ma yeelayno adeer, Etoobiya gumaysigeeda ma yeelayno. Adoo haddaad Soomaali tahay, dal qaybta xorta haddaad joogtana, waxaad haysataa difaac baad haysataa. Difaacaad haysato waxaa weeye waa waajibku waa inaad taageerto wey, waa inaad taageertaa wey. Marka ciyaar maaha hawsha socotaa. Dhammaanteen gacmahan isqabsano. Soomaali halganka ha taageerto, meelay joogtaba ha heshiiso, hore ha u socoto. Waxaan wadno wadnaba wata Etoobiya adeer wayna eeday, way hoogtay oo way ba'day, iyadiibaa halhal isu haysata. Wuu ogyahay Abiy Axmed, Melesna wuu sheegay 2008-dii yuu Meles yidhi ONLF ha laga qabtay. Brussels buu yimid, Belgiumka, Belgium, caasimadda Yurub, baarlamaanka Yurub yuu la shiray. Wuxuu yidhi halayga ONLF ha layga qabto. Waxaa lagu yidhi maxaa lagaga qabanaya? Ururada ha laygu dara magaciisiga. Waxaa la yidhi see loogu daraya? La heshiiyo oo la fadhiisa, waa nimankii waddanka lahaa. Marka wuxuu yidhi saasaanteedaan arkaayo si wargeyskii la odhan jiray WikiLeaks iyo siraha fashiri jiray uu soo daabacay Australiyaanka, ninkii Australiyaanka Malesoole, jabhad waan aqaanaa nimankaas ONLF la yidhaha. Etoobiya way galaafan doonaa, Etoobiya way la degi doonaa. Qoraalkaa markiiba waa laga saaray.
Waxaa laga yaabaa haddaad barnaamijka daawanaysa ama daawan doontaba inaad sidaasay ku dhici kartaa. Sababtay ku dhacday anaa kuu sheegaya kuna dhacayso. Holland shir baa darhaad kusoo gebagaboobay. Dhammaan ururada Etoobiya, kuwa hubaysan iyo kuwaan hubaysnayn baa la isugu geeyey. Yaa isu geeyey? Haba la isu geeyey, yaa barnaamijka u diyaariyey istaraatiijiyada? Yaa reer galbeedka kusoo xidhaya dagaalka? Waxaad moodaysaa keliya inay ONLF qoryo qaadato, inay magaalooyinka gasho, ay xoog kaga saarto. Abiye wuu ogyahay, isagaa wuxuu la gubtay shalay, la cabaadaya uu lahaa Soomaalida dhulka inay qeybba Soomaalida rabaan inay dhulka kala gooyaan. Adeer, cabaadkan ninka waa laga keenay, dab baa ku shidan ninka, rag bay sayaan, wuu ogyahay. Dhowr nin oo la kaxaysay, dhowr nin oo Etoobiya hoos la hoosgeeyey iyo maamulkan iyo waxba uma tari karaan. This political waxaa weeyaan waa la karkarinaya. Anu xoogaal baanahay, mogta halkii safaaradii o dhan baa ku waa is wada dhaqaanaa. Marka raggii aan wada shaqayn jiray oo dhan baa halka jooga. Marka xaaladdu waxay maraysaa meel adag bay maraysaa runtii. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Xilli dambaan joognaa, idinkuna xilli dambaan joogtaan Geeska Africa. Barnaamijka noo sii gaarsiiya bulshada. Waynu berritay insha Allah muuqaal kale haddii la yidhaa. Intaanaan hadda 11-ka fiidnimo, annaga hadda waxay noo tahay saacaddu 9:49, yacni 3 saac Geeska Africa marka la yidhaha, ama 9-kii, waad garanaysaa, 9 o'clock ma time bay ku socotaa. Marka waxay u noqonaysaa Geeska Africa 12-kii habeenimo ama 6 saac saad u taqaan hadba meeshaad joogto. Koonfurta xagga Soomaaliya waxaa laga ilaaliya gobolada dhexe wixii ka hooseeya 6 saac. Af Soomaaliya saasaa ah. Sidan kale 12-kii iyo 10-kii waxaa la isticmaalayo waa reer galbeedka aad iyo aad. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii soo kordhana waan arki doonaa, balse waxaa socda diilada, waxyaalaha socday hadda muuqda waa abaabulkii oo soo dhammaaday, sahamadii oo iskor marmaraya, ciidamadii oo isu muuqda, darbaaxooyin la filayo, jabhadda Suudaan ka dagaalamaysa oo ciyaarta kusoo biirtay xagga Etoobiya la safan. Dowladda Suudaan iyadu waxay la safan tahay xaggan Tigreega iyo Amxaarada iyo Eritrea. Masar doorkeedu ma cadda meesha, ma ciidan baa ka jooga mise qalabkeeda oo dhan baa lasoo dhigay? Welsi fursado badan baa meesha ka muuqda. Etoobiya lafteeda wadamaha waxaa la sheegsheegayaa lagu xamanayo, qaar Caraba, kuwo kale waxbaa la sheegsheegayay. Inkastoo intay Etoobiya shidaalka faragashatay, Carabtii waa ka boodeen, reer galbeedkiina waa booday. Marka inay keligeed tahay, inuu Ruushka la socdo, inuu la socdo China, waan arkaynaa. Laakiin de Etoobiya nafle oo jirtaa male. Etoobiya waxaa weeye hal qolay gacanteeda ku hadhay, intii xoogii kale ummadihii kale way kasoo horjeedaan. Marka qolo keliyana lama dagaalami karto ummadaha.